Sida aan la soconno, caasimadda naftigeeda ayaa waxaa u baahan in laga bilaabo xoreyn. Waxaan talo ku soo jeedin lahaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka in aan bilaawno abaabul oo ah inaan ka bilaawno magaaladan Muqdisho in dadka deggan ay si xor ah ay ugu noolaadaan, inaan annagu aan ugu soco karno magaaladan geeska gees sidaan rabno, aan ka degi karno xaafaddii aan rabno inaan ka degi karno. Taasna waxay ku imaan kartaa marka baarlamaanka dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka deegaankan magaalada Muqdisho caasimadda ay kacaan. Anigu waxaan qabaa in dadka caasimadda magaalada Muqdisho la abaabulo. Laguma jiri karo maalin walba in la dhaho qaraxa halkaas soo socdo, laguma jiri karo in la dhaho waddadaasaa xiran iyo hescos iyo waddooyin xirxiran. Walaalayaal, baarlamaankan ha ka bilaabato. Ma rabo inaan ku sii dheeraado, laakiin waxaa muhiim ah inaan arrinkan aan abaabulkeeda aan bilaawno, xitaa haddii aan ku bilaabi karno guddoomiyaasha degmooyinka sida gobolka Hiiraan sida ka dhacday, inaan degmooyinka Muqdisho aan abaabulno. Mar labaad, mar saddexaad, waan u mahad celinayaa guddoonka iyo golaha shacabka. Waa mahadsantiin.